Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaabi fillah, welcome to the channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii aan idinku sheegayba, maasha Allah, waxaa inay waday cabitaan oo tayo leh oo jirkeena, maasha Allah, tabaaraka Allah, wasaqda, sonkorta, saliidda ku jirta, waxa dadka inflammation ku ridaaya, cimri degdega ku ridaaya, gabadha iyadoo yar gaboojinaya, waxaa waaye korkii oo wasaqdii ka buuxdo. Wasaqdii aan laga daadin korka, ka saar korkaaga wasaqda, inflammationka waxa ku jira yaa si easy ah. Gabadha taqaana green smoothie, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda way taqaanaa. Gabadhan aqoon ha soo dhawaato. Hadda inii sheegaa, adduunka waxa gaari kara male cabitaanada ugu khatarsan oo korka dhaqa oo qofka biniaadanka ku noolaan karo, xataa cunto uga maarmi karo, waa green smoothie. Gabadhi taqaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhan aqoon ha soo dhawaato. Green smoothie maxaa la dhahaa? Maxaa laga sameeyaa? Soo dhawaaw gabdho. Kuwa weliba specialka, waxyaalaha oo ani waxaan inii soo dooray caafimaadka ku jiro, hadday sonkor noqoto, hadday cholesterol noqoto, hadday dhiigkar noqoto, hadday arthritis noqoto, hadday macaan noqoto, wax kasta oo korkaaga ku jiro ku dhibaya, hadday laf xanuun noqoto, inflammation, waxaanoo tan ka adag, intaana ka adag. Intaan haddaad laasimato, you don't need wax kale inaad shiidatin ama wax kale cabtin ama cunto iyo bariis iyo baasta isla dhigtin. Okay, intaan leema lagaa heli karaa gabaray inaad laasimatin oo gurigaaga u yaalo. Okay, maxaa waaye inta waxaa ii taala? Waa kabsar caleen. Xirmada kabsar caleenta anaga way weyn tahay, waan kala baraynaa, laakiin Soomaaliya waan arkay kabsar caleentooda aaday u yaryartaa xirmooyinkooda. Halkaas xirmo haddaad ka dhigato xataa waa fine. Halkaas xirmo oo kabsar caleenta ah. Bismillaah, calaa barakatillah. Okay, inta waxaa ii yaala waa baby spinach. Koostada ka dhigta Soomaaliya, gabdhaha jooga koostada. Inta waxaa ii yaala baamiye, afar xabo, shan xabo oo baamiye ah, waa jarjaraysaa. Intana waxaa ii yaala cananaas. Ana cananaaska intaan googooyo aan waxaan geliyaa furunjeerka, marba waan lasoo baxaa in yar oo aan shiidan karo. Okay, inta waxaa ii yaala green apple, laba xabo. Haye, inta waxaa ii taala hal xabo liin dhanaan oon soo fiiqay. Liin dhanaanta ma soo fiiqaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas. Haye, ginger waa huruud, sinjibiil. Huruud yar waa ku darsan kartaa, no problem, iyada xataa ku darsan kartaa, laakiin hadda huruud ma ku darin, tanaan ku daray. Okay, marka maxaa yaala inta? Baby spinach waxa waaye koostada ka dhigan kartaa, ananas, gingerka oo zanjibiisha ah, laba xabo tufaaxa, liin dhanaan iyo baamiye, kabsar caleen. Waa kana saanuu noqday smoothigii, green smoothie. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku raaxaysanaysaa. Maalintii labadaas xabaa la rabaa inaad ka cabtiin. Koob koob bay u dhigantaa, halka xabo koob bay u dhigantaa. Haddaad heli karin, geedahan online-ka laga gadaa, ka dalbo. Haddii kaleeto caagada caadiya intaa ku shubatin baa marba koobkaa ka cabi kartaa. Xaraj iyo dhib ma jiro, qasamaha in ayaga camal haysatin, laakiin ayagoo sideed ama toddoba haddaa haysatin oo maasha Allah intaad buuxsatin aa meel dhigatin, haddii cirkaaba cabaar ku jiraan ku dhahay, qof maanta kula tartami kara male. Wax allaala waxa korkaaga ku jira oo wasaqane banaanka u baxayaan. Horta waa anti inflammation, hadday noqoto lafa xanuun, hadday noqoto sonkor, dietka laguma gaaro. Hilibka wuxuu soconayaa si dharka loo siibaa loo siibayaa ya. So marka muhiimadda gabdhaheena, cabitaanka waa muhiim. Cabitaanka waa inaa iska dhistaan. Qof kasta cabitaanka inuu ilaaliyo. Cabitaanka aa cabaysin, wax sonkor lagu shiidaayo tan waa mamnuuc, iska joojiya. Waxba waxay ka qaraar yihiin ay dhahaan dhakhaatiirta, cabitaanba cabitaanku ka qaraar yahay wuu ka caafimaad badan yahay. Okay, annagana maxaan jecelnahay? Cabitaanba cabitaanku ka macaan yahay aan jecelnahay. Okay, marka maxaa faa'iiday markaad cabitaan qaraar ah aa shiidatin ood wixii qaraarkaas korkaaga ku jiro wasaqeeda dhan uu kaa saaray, iyo haddaad tiraahdo cabitaan amaantoo dhan 5 kiilo sonkora ku daraayaan cabaya, isku meel ma imaan karto. So isku daya inaa markasteeto waxyaalaha qaraar waxba, celeryga iyo maxaan ku sheega, kabsar caleenta, parsleyga, tufaaxa, gingerka, huruudda freshka, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha healthyga ah. Isku daya marka intaasoo dhan inaad shiidataan, cabtaan green smoothiega. Waan ku socon doonaa, cabitaano badan aan kasoo sameyn doonaaya insha Allah, gabdhaha si ay uga raaxaystaan ugana faa'iidaystaan. Waayo waxaan naqaanaa cabitaan liin dhanaan iyo babaay iyo koosto, gabdhaheena waxyaalahaas ma. So waa inaa baranaa green smoothiega su u kala baxo iyo tayooyinka uu leeyahay iyo suu wax u qabto iyo siduu korka u cilaajiyo oo u daaweeyo. Okay, intaas haddaan barano, wax kasta waynoo hagaagayaan. Cabitaanadeenana maasha Allah korkeena wuu saxmayaa. Korka wuxuu la saxmi laayay, la hagaagi laayay. Qof waxaa arkaysaa 10 xanuun, walcibaada billah, Ilaahay aan ka barinay inuu nagu ridaynin, shan xanuun qaba, haddana he doesn't care, shan kaniini wata.
Qabtaa waxaa ku leedahay, waxaan qabaa cholesterol, waxaan qabaa arthritis, waxaan qabaa sonkor, waxaan qabaa dhiigkar. Haye, haddana ma kala jecla. Waxaa aragta iska cunaysaa, waxay rabta iska samaynaysaa. No, hal xanuun oo kugu dhaca waxay ka xanuun badan tahay 100 xanuun oo kugu dhacay. Qof kasta wixii korkiisa ku dhaca asagaa dhibaatay effect ay soo gaaraa, soo ma? Soo marka halkii kugu dhacay intuusan kugu sii badanin oo midba midka kale ugu wacanin, iska daaweey, iskana cilaaji. Haddaa fadhida kac, haddaa fadhi taagneydna soco, raadsi qudaartan. Meel kastaa laga helaa, Africa meel kasta, Soomaali meel kastaa ka heli kadhaa. Green smoothie korkaa ku cilaaji. Waxaa jirta xataa casharo la dhaho fast oo green smoothie lagu sameynayo, lagu soomaayo, oo maanta oo dhan asaga lee lagu soconayo bes. Kaas xataa daartiin waa inii soo gelinayaa. Channelka kora loo qaado. Wuu hurdaa kii TikToka, wuu damay, kan wuu damay. Dee awalba aninkan waxaynu ku ahaaye YouTube-kayga hala kala kiciyo, channelkaygana hala kala kiciyo, soona dhawaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Meesha kala socda alaabta wanaagsan, iclaaji wejigaaga before eat iyo korkaaga waaye. Asalaamu calaykum.